Tan iyo 7-dii Oktoobar, xaalka Bariga Dhexe waxa uu ahaa mid falfalayo, mar walbana Iiraan waxaa laga sugayey weerar, walow falanqeeyayaasha ay arrinkani u arkayeen booto aan dhammaad lahayn. Balse xalay maxaa dhacay? Iiraan ayaa xalay weerar aan loo meeldayin ku qaaday gumaystaha Israa'iil, weerarkan oo la filayay maalmahan marka aan ka dhaqaaqna hanjabaadihii kala duwanaa ee ka imaanaya dhinaca Tehraan iyo caasimadda Iiraan. Weerarkani ayaa waxa uu jawaab celin u ahaa weerarkii 10-kii Abriil ay ka fulisay gudaha Suuriya Israa'iil, gaar ahaan safaaradda Iiraan ee Dimashaq. Weerarkan oo ay Israa'iil ku dishay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka kacaanka Israa'iil iyo diblomaasiyiin muhiim u ahaa Iiraan. Iiraan ayaa sidii la wada sugayay xalay weerar ku ekaysay gudaha Israa'iil. Warbaahinta ABC News waxay ka soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah inay Iiraan ilaa xalay weerarkani u adeegsatay in ka badan 250 gantaal oo isugu jiraan balastiga iyo noocyada kala beddelan, iyadoo gantaaladan ay weheliyaan boqolaal kale oo diyaaradaha isqarxiye ah, kuwaasi oo loo yaqaano Shahiid. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel ayaa shir jaraa'id oo goor xalay dambaha uu qabtay waxa uu kaga hadlay in weerarka 200 oo gantaalada balastiga iyo noocyada kala beddelan ee casriga ah. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in saldhigooda ku yaalla koonfurta Israa'iil weerare lagu ekeeyey, balse khasaare uusan jirin. Dhinaca kale, sida telefishinka Al Anhaar ee Lubnaan uu ku warramayo, saldhigga ciidanka cirka ee Israa'iil ee ku yaalla saxaraha in xalay lagu weeraray ayay xoguhu warinayaan 15 gantaal oo nooca balastiga ah, kuwaasi oo riddada dhexe intii uu socday weerarka Iiraan, iyadoo warbixinta intaa ay ku dartay in weerarka xalay uu khasaare culus gaarsiiyey kaabayaasha saldhigga, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen diyaaradaha casriga ah ee F-15 iyo F-35. Saldhigga ayaa warbixintu waxay sheegayaan inuu weli ka maqan yahay adeegyada sababo la xidhiidha burburkii xalay gaaray. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo saaray war saxaafadeed ku saabsan weerarada Iiraan ee dhanka Israa'iil wax yaruun kadib markii ay khadka taleefanka ku wada hadleen Netanyahu, isagoo sheegay inuu cambaaraynayo weerarkan. Biden waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee loo diray gobolka ay caawinayaan Israa'iil iyo inay soo rideen ku dhowaad dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay Iiraan soo riday. Wuxuuna xaqiijiyey in Washington ay go'aansan tahay inay garab istaagto ayna difaacdo amniga saaxiibadeeda iyo xulafadeeda. Waxa uu intaa ku daray inkastoo aysan jirin weeraro lagu qaaday ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda, haddana inay feejignaani doonaan. Weerarka xalay ee lagu qaaday Israa'iil ayaa laga kala qaaday waddamada Yemen, Ciraaq iyo gudaha Iiraan. Israa'iil ayaa si deg dega u codsatay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay inay arrinkani fadhi ka yeeshaan, walow galabnimada maanta uu Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay yeelan doono. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaysan jiri doonin dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Weerarkani waxa uu ku tilmaamay isdifaac, sida uu dhigayo qodobka 51aad, kadib markii Israa'iil ay duqaysay dhismayaal diblomaasiyadeed, halkaa ayayna ku dhammaatay, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray, laakiin haddii Israa'iil khalad kala gasho, Iiraan waxa ay ku jawaabi doontaa weeraro kale oo xooggan. Waxaad halkan kala socon doontaan xogihii u dambeeyey ee ka soo kordho dagaalka Iiraan iyo Israa'iil.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.